Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, laysa soo dhoweeya. Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, laysa sugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, laysa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idinta kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora aan ku falaqayn jirnay furinta dagaalka saddexaad ee ka soconaya Ukraine kuna dhexmaraya isbaysiga NATO iyo Ruushka. Xaalkiisu waa sidee? Bal haddaanu dib u milicsano, waxaanu arki karaynaa xaalado kala duwan oo furinta maanta kasoo cusboonaaday. Ruushka oo ciidamo kusoo daadguraynaya degaankii LPR ama Luhanska People of Republic oo iyadu hore ugu biirtay federaalka Russia, islamarkaana dhanka kalena waxaanu arki karaynaa ciidamo kale oo aada u tiro badan oo kor u dhaafaya 70,000 oo magaala Biski la yiraahdo ciidamo Belarusia ay soo dhigayso iyo Russian isagana kusoo biira halkaasoo dhinacan kale Belarusia ay dib mar kale furintu uga soo cusbananaysa dhinaca markay noqoto Ukraine. Xaalkeeda Bakhmut waa sidee xaalkeedu maanta iyo caawa? Dagaala aada u culusoo habeen iyo maalinba socda ayaa Wagnergay ka wadaan furintuna, dhimbilo ayaa laysku dhaafsanayayo. Xaalka marka aad maqasho dhawaqa rasaaska madafyada iyo artilariyada, aad leedahay waa sidee meeshaanoo yaa soo galay? Balse qobaas intaanu ku falaqayn, bal like, subscribe, share waa noo soo follow garay karaysaa, asxaabtada waa la wadaagi karaysaa, waana saaxiibkiina idin dhahayo. Bal markan aanu furinta fiirino iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo xaalka waxaa laysla dhexmarayo xogaha dhinacyada kala duwan. Eriyada maanta ay ugu adag tahay xisbiga Dimuqraadiga wadanka Maraykankana doorashadiisa guul ay kaga xirnaansho ay ku yara jirto sida maamulka madaxweyne Biden uu u dhigayo hadalka. Waxaanu dareemi karaynaa magaaladan la yiraahdo, haddaanu maabka noo keeno dhinacan koonfurta wadanka Ukraine, gaar ahaan magaaladan la yiraahdo Kherson, waxa ay noqonaysaa goobtii ay taagan yihiin xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanku. Haddaanu magaaladani Ukraine ay qabsato, wax allaale wixii Ukraine nooga baxay dimuqraadiyaday u dhigantahayo, Russian waan jebinay. Hadaf ah ololaha doorashee ugu adag ee midtermka madaxweyne Biden hortaaganna ka mid ah ayaa hee dib u soo baxaya. Ukraine ayaana furintan maanta xoga dhinaca Raashiyaanku ay heleen iyo duqeymo kala duwan iyo muuqaala lasoo bandhigayba aanu ku arkaynay in magaalada Mykolaiv la yiraahdo ku dhowaad 70,000 ilaa 65,000 oo ciidamo cusub oo Ukraine ah furintan dhinaca Kherson ay kusoo socdaan. Magaalada Mykolaivna waa magaalo aan aada uga fogeen, waa magaaladan oo Raashiyaanku maanta uu duqeymo ka geystay. Magaaladan ayaa Mykolaiv la yiraahdaa. Khersontan ayaynu kusoo wajahayn. Furuntan ayaa la doonayaa Raashiyaanka inay ka saaraan 70 ilaa iyo 65,000 ilaa 70,000 oo raga hubaysan iyo bal Raashiyaan difaac culus halkan dhigtay oo taagan. Saddex geesoo difaacaha ii taaganoo xataa afar gees ma aha. Xaalku suu noqon doona aad ayaana looga dayrinaya, halka madaxweyne Putinna uu dhahay 2 toddobaad kadib waxaa diyaar ah 300,000 oo la diyaarshay, safka hore ayay imaanayaanoo furintu wax weyn ayaa iska bedelaya. 8,000 ku dhowaad ayaana Kherson muwaadiniinteeda Raashiyaanku ka saaray, inkastoo tiro aada u fara badan magaaladan ay degan yihiin. Raashiyaanka hadduusan helin farsamo uu si deg deg ah in ka badan 30,000 ilaa iyo 40 tole 20,000 ka badan uusan maalintii uga daadguray karinin magaaladan Kherson, waxaan umalay doonaa xasuuqii ugu baanay ee qarnigan dhinaca inuu kasoo bixi doono. Arki doona, inkastoo xasuuqi fara badan hore loo geystay. Dhanka kale, xaalku maanta dhinaca Ukraine iyo xisbiga Dimuqraadigaba waa ku culus yahoo ninkii Elon Musk, ninka dunida ugu taajirsan, Starlink satellite-kan la yarahdana iskale oo Ukraine siinayay internetka, ayaa maanta internetkiisii dansaday. Elon Musk muxuu internetka uga dansaday Ukraine? Waa su-aal aada u adag Oo iminka golaha militariga wadanka Maraykanka hor taalla su-aala aad u fara badanna ka jawaabis ay u baahan yihiin. Elon ayaanu ognahay in wixii ugu dambeeyey labadii bilood siyaasad ahaan iyo moral ahaanba dunida dhinaca xisbiga Dimuqraadiga iyo aragtidan xisbiga Dimuqraadiga oo idilba uu banaanka ka marayay, mar walbana uu dhinac u sikanayay. Twitterkiisii ugu dambeeyey ee dhinaca markay noqoto xaaladda Ukraine waxa uu tagnay: "Niman yahow, xisbiyadiinan kala duwan iyo groupkiinan Pentagonka xukumow, saan haddaad bahasha kusii wadaan dunida waxaad u kaxaynaysiin wixii Biden uu ballan qaadaya ahayd. Haddii sheekadu saan usii socoto, nuclear la tago, waxay noqon doontaa maalintii ay dhinacan dunida gaalada u yaqaaniin ama afka luqada Ingiriiska lagu yidhaahdo yomulqiyaam waxaa la yidhahdaa, ugu maqan tahay. Waxaa jirto waxyaaba fara badan oo gaaladu isku walwalaaqa, laakiin things waxaan is leeyahay Armageddon ayaa la dhahaa. Waa maado jirto Armageddon tane dhinacyo fara badan ba dadku uga hadlaan, haddii ahaa lahayd dhinaca haddii ay noqoto diinta Islaamka iyo haddii ay noqoto dhinaca Christianityga, labaduba way leedahay qisooyin kala duwanaa kusoo kala aruuray, waxyaaba aad u fara badan oo xataa meelo fara badan xoogaa iska soo yaro galgalaa. Laakiin waxaad moodaa Armageddon ayaa dhacaysuu tagnay Biden haddii dagaalku nuclear tago. Muskna waxa uu tagnay haddiiba baasha aad sidaasuu og tihiin, ninkan maad la hadashaan. Raashiya horeba waa loogu yaqaana deegaankeedii usoo laabata, dadkaana boqolaal sano koreeba Raashiya rahayere. Baasha Armageddon maxaad u geenaysiin adduunyada guluumkeeda aad gambleelkeeda u yeerinaysiin? Laakiin hadda waaba kasii daro, satellitekiisii internetka siinayana Ukraine wuu xirtay. Cabsi ayaa yara jirto oo ah Raashiyaanku duqeymaha nidaamka isgaarsiinta iyo xarumaha inta korontada iyo nidaamyada kala duwanba, maadaama Ukraine maalintii afraad ay tahay duqeymaheeda, maalintii shanaad ku dhawaad ayay tahay duqeymaheeda kala duwan, oo maanta iyada naftigeedu difaacii cerkee Lviv ay ku aruurinayeen Faransiis iyo Jarmal beertaa qeybo fara badan loo diray. Laakiin yaa og natiijada inta ay la eg tahay inta difaacireed ee hubka NATO ay ku aruurinaysa magaalada Lviv oo ah xadka dhinaca Poland iyo Ukraine ah taala. Maapka ayaanu tegi doonaa, lakiin warbixintan haddaan noo dhamaystiro, markay noqoto dhinaca satellite-ka waxaanu dareemi karaynaa satellite-yadan Elon Musk in ay jirto cabsi ah dhinaca internetka bixinaya ama Russiaanku maadaama amuu ku daraa listigan ah waxyaabaha muhiimka ah ee Ukraine u baahan tahay in la dudumiyo, maadaama isgaarsiintii iyo internetku qayb ka mid isgaarsiintu aada muhiim u ah uu yahay aaladda Ukraine. Habeenkii 24-kii, dhowr iyo 20-kii February, Marso, dhowr iyo 10-kii Maarso ee sanadkan ayuuna ugu deeqay xilli internetka oo dhan uu Russiaanku Ukraine hawada ka saaray. Laakiin waxay noqotay Starlink inuu aada u saacido Ukraine. Intaa ilaa iminkana mutadawacnimo ayay ahayd, laakiin systemka hadda waxaad moodaa in maadaama uu xiray su-aala weydiin hadda golaha militariga waddanka Maraykanka qaar iyo dad fara badan su-aala la iska weydiin leeyahay systemka payment ayuu u rabaa oo ninku waa taajiro, asoo ka cabsanaya deex gacmihiiskiisa in la duqeeya ayaa haddana waxaa macquula inuu doonayo in nidaamku lacag noqdo ganacsado, maadaama uu yahay xisbigii uu isku moralka ay ahaayeenna siyaasad ahaan iyo aragti ahaan ay soo kala wareegeen, odaga uu iskala wareejiyey oo uu taagaya nimankan adduunyada waxay ka dhigayaan Armageddon deg dega, laakiin annagu waxaanu doonaynaa dunida lagu noolaado, nimankaana weligoodba Russian iska wada haayeen, waxaane hanugu wareerina camal baxar hanugu gelina. Marka masatalaajyadiisoo u cabsada wuxuu yiri Starlink Russiaanku waxa ay dukum daakum intay ka dhigi lahaayeen oo weerar cerkaasay kugu soo qaadi lahaayeen, miskiinka oo iska ganacsadaa tahee, ama tiraahdaa spaceiga dhaatay iyo Pentagonka qolada ku jirto iyo waad hayskaba, waxaan idinka doonayaa guarantee ko systemku inuu lacag ahaado oo internetkan Ukraine siinaya lacag aad iiga dhigtaan. Marka labaadne, markaa lacag ka dhigtaan, qolada lacagta bixinaysa waxayd bixin doontaa dhibaatadii ka timaada qalabkaygaas, haddii aalayd satellite-yadayda iyo waxaasoo dhanba. Yaa isu qaba bahasha? Aniga madax qarka tuurkayga waa soo dhamaystay, Russianne waa soo jeesanaya, idinkuna meelaad u socotaan malho waad kusii jeedaan ninka. Marka laba weji hadduusan biniaadamku wejiga kala dhowranna waxaa wareera imaanaye, wejiyadana waa diideen inaad kala dhowrataane. Xolahayga shakarka waan ka saarto, ganacsadan ka dhex ahay, meeshaas ayuu taagaya, kaashaan u baahanahay Iyo garantiga cidda hantideyda dhinaca markay noqoto internetka Starlink isiinaysa. Sheeko kalena waa jirtaa. Rashaanku markii uu hore waxaanu ogeyn Ukraine wariyaasha kasoo warama dhinaca dagaalka ee deegaanadan kala duwan, haddii ahaleed LPR iyo DPR iyo Kherson iyo Zaporizhzhia, furintan oo dhan aad ku dheer, wariyaal aad u fara badan ayaa hore loogu dilay. Dad aad u fara badan oo xataa Belarus u dhashay, dad kaloo Russianana waa lagu dili jiray. Ukrainiintu jaanisidaas mabasaysan dayn jirin oo wariyaashu aad ugu rafaad qabeen. Laakiin Raashiyaanka hadda kusoo biiray isaganoo taagan wariyaal warxumo tashiilyaalaha soo baxo xilligii Kharkiv magaaladan la yiraahdo uu Raashiyaanku dib uga guranaya haddaan lagu celiyo dhinaca waqooyiga kor eriyadan. Markuu Raashiyaanku eriyadan ka baxaya oo dhinaca Belgorod u baxayay, waxay ahayd ciladana way iska jireen. Wariyaal aad u fara badanna shaxdii farsamo waxay ka dhigeen in ay shacabka reer Russia walwalgeliyaan oo ay dhahaan Russia way soo jabtay oo waxa waaye ciidankeedii Kharkiv waa soo cararo, sida loo soo socdane waxaa laydinkugu imaan doonaa Belgorod kasii xagga waxa waaye gudaha Russia orod kusoo gelayso inuu ciidankiini ordayo iyo Ukraine oo bursanaysa ama NATO isbahaysiga oo wada bursanayo ayaa Belgorod soo dhaafoyo. Wariyaashaas na Russianku waxa uu bilaabay xogahaas caynkaas ah baahiyey in iyaguna ay yihiin kuwa la gaadgaadayo oo iyaguna baxar qeybtaas ka gala dhinaca markay noqoto sharciyad ahaantooda qaabka iyagu hadda u dhigayaan. Laakiin kor iyo hoos mar walba labada dhinac waxay u egtaa markaan wariyaashii in bud ay usoo qaateen oo waxawaaye ay adagta furinta in xogaheeda gaarka mararka qaar la heli karayo. Ukraine ayaa maanta soo dhoobtay Kherson. Haddaan noogu soo noqdo dhinacan koonfurta furinta oo maanta ugu update garaysan xisbiya aada u fara badan leh, haddii ahaa leed xisbiga Dimuqraadiga waddanka Maraykanka, magaaladan Mykolaiv iyo Kherson waxay isu jiraan 19 kilomitr. Xisbigana doorashada muddada kooban iyo aqalka sare iyo waxyaabahaas bilaabanaya Maraykanka, waxayna taageen xisbiga Dimuqraadigu hadduu doonayo inuu guuleysto waa in Kharkiv, Kherson la xoreeyo, si shacabka Maraykanka aan ugu sheegno in dimuqraadiyadda xukunka meesha ka talinaya ee xisbigan dimuqraadigu ay u dhimanayaan adduunyada, haddii xitaa ay ku noqoto hantiya nafba inay ku horaan. Waana tan kalifta iminka in furin cusub oo aada u adag ay halkan ka bilaabaan. Waana tan xukum waatole dowladda Russia iyaduna 24kii saac lasoo dhaafay ay dadka u dhashay Raashiyaanka ee gobolkan Kherson degan iyo dadka deegaankan oo xitaa iyagu naftigoodu federal dowladda federaalka Russia ku biirayba dhammaan dadkan laga soo raro furintan, maadaama 70,000 ilaa 60,000 inay dhintaan wax allaala waxay haayaan oo NATO ay soo siisan ay kusoo gamayaan magaaladan ay tahay sheekadu in la yidhaahdo yaan la isu dhimrin oo baashu budka qolo walba dhinaceeda ka soo qaadato. Marka taasina waxaan dareemi karaynaa in ay ciladu ka timid markii dhinaca kale Raashiyaanka magaaladan gobolka iminkaan kasoo laabanayna ee Kharkiv areada Izium, dhinacan LPR Luhanska, maanta ciidamo xaddhaafa Raashiyaanku dib usoo gelsho oo aan arki karayno gadiid tiro badan iyo taangiyo iyo hub culus oo kusoo wajahaan LPR, taasoo ka dhigaysa furinta dhinaca Kharkiv inay bilaabatay howlgaladeedii, islamarkaana warbixinadii dhinaca idaacadaha FM-ka ee dhinaca Belgorod agteeda kasoo galayay magaaladaas, maadaama ay tahay internet la-aan iyo koronto la-aanbo, in dadka shacabka hore loogu sheegayo la dhahay isaga baxa magaalada haddaadba awoodaan, haddaadan dhaawac halisa qabin ood awoodo Kharkiv inaad ka cararto, isaga carar ay ahayd. Waxay baahinayeen radioyaashan ku hadlaya afka ciidamada Raashiyaanka. Maantana muuqaaladoodii ayaa dib warbaahintu ay u helaysaa. Waxaanu arki karaynaa taangiyo iyo hub aada u culus oo kusoo qulqulaya dhinaca gobolkan LPR ee ereyada dhinaca Luhanska, oo noqon karaysa haddii dhinaca furinta Izium haddaanu idinla wadaago oon aragno bal furintan Izium iyo dhinacan ay kasoo socdaan asxaabtu, oo haddaanu barteeni ku noqono areadan ayay kasoo galayaan oo ay kusoo noqonayaan. Ciidamo aad u fara badan ayaana dhinacan kasoo galaya, lagana yaabo furintooda dagaalka dhinacan inay usoo qaadaan oo ay noqon karayso in furintan ay soo xoogeysanayso. Inkastoo maanta furintan markay noqoto Kupianska maalintii ugu dhimashada yareed ay ka tahay dhinaca Ukraine oo uun Isku day ay isku dayayeen inay dhowr meelood maraan, 30 askari uga dhimatay. Waan kusoo noqonaynaa. Waxaan noo dhamaynaa sheekadan oo ah sheeka aada cajiib u ah, dunidana iminka aada moodo wax weyn inay ka bedeli doonto. Marka koowaad, adiga asxaabtaasa inta lagu soo diyaariyay, Raashiyaankuna saddex farsamo soo dhigtay. Wuxuu yidhi: "Aniga sambuuskaygaan dhigaa magaaladan Znufka la yiraahdo iyo Nova Kakhovka, buundadeedan Antonov iyo Kherson oo difaac aada u culus ay saddexda magaaladaba ay dhigteen Raashiyaanku," sida uu kusoo waramayo wasiirka dhinaca gaashaandhigga xukuumadda Kiev oo isaguna waxaa la yidhaha Dugin, no, Alexander Dugin lahaa malayna inaa magaciisa qaldaa macquul. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine ayaa isagu naftigiisu sheegay in ay akhyaartu difaaca culus ay dhigteen, islamarkaana ha Zaluzhny ayaa la yirahdaa. Zaluzhny ninka la yiraahdo oo ah wasiir gaashaandhigga Ukraine ayaa sheegay in Kharkiv, aan dhaho Kherson, qabashadeeda Ukraine naf badanna lagu weyn doono, halis badanna loo mari doono haddiiba Kherson in Ukraine ay qabsato ay noqoto. Raashaankuna furintaas aad arkaysaan iminka ayay dhigteen saddex geesoodka magaaladaas inay ilaashadaan, Kherson ay ka dhigtaan difaacaas dhinacan. Intaas magaalooyinkan oo dhan ay difaac dhigteen. Dhinaca markay noqoto Nova Kakhovkana, bridgekiisa iyo magaalooyinka ku teedsan oo dhan sidaan ay u dhigtaan, inkastoo furinta iminka dib usoo gurasho ay sameeyeen oo areadan ay furin kaga furan tahayne. Bal aanu firino updateyada dhinaca marka ay noqoto xisbiyada Maraykanka, xisbigaas Dimuqraadiga oo u dhimanayo meeshaan in la xoreeyo, la dhaqaalay lacagaad fara badanna ku bixinayo. Laakiin waxaan dareemi karaynaa maanta markay noqoto furintan iyo areadeeda, guutada 59aad ayaa iyo Vorean Legionno kala duwan ama calooshoodu shaqaystayaasha lagu soo aruurinayay maanta magaaladan Mykolaiv waxay kaliftay Raashaanku inay ka war helaan sawaariikhda ridada dheer iyo diyaaradan ay la dulmaraan guutooyinkaas. Taas waxay kaliftay dhimashada 170 askari iyo 30 gaadiidka dagaalka oo asxaabta 70,000 inta lagu soo xareynayo magaaladan ay kamid tahay. Aruurisku iyo waxyaabay kalena waa jiraan, waana arrin kale. Dujini magaaladan la yirahdo dhinaca furinta marka ay noqoto, isla furintan waaye, ma dheero areadan. Weeraro kala duwan ay Ukrainiintu isku dayayaan inay kusoo qaadaan, oo waxa waaye dhinacyo kala duwan ay doonayaan inay kasoo galaan furintan ay u raadiyaan, halka Raashiyaankuna uu difaac areadan u yaalo isagana aada u culus oo ilaa iyo magaaladan Durufna ka agdhow. Balse maanta waxaanu dareemi karaynaa xoogaa dhimashaa inay ka dhacday oo furintani ay adag tahay, islamarkaana 130 askari oo Ukraine ay ku dhimatay, 21 gaadiidka dagaalkana looga burburshay. Dhinaca kale laakiin igraal noqda, dhinaca kale waxaanu arki karaynaa duqeymo aada u adag oo dhinaca Bakhmut habeen iyo maalin galay. Magaaladan ayaana ciidamada Wagner oo ah kontaraad qaadlayaasha Raashiyaanka oo kontaraadda ku shaqeysta, islamarkaana dhowaan aanu ogeyn in ciidamo cusub dib ay usoo qoranayeen. Furintana asbuucoodii labaad ayay ku dhowdahay, asbuuca u haray lagana doonayo Bakhmuudka inay xaalkeeda soo afjaraan. Ayay waxay dhaheen: "Annaga haddiiba 2 asbuuc ay noo wax ka yar ay noo harsan tahay Bakhmut oo 40,000 oo ciidamo Ukrainiyiinana ay ku jirto aanu duqeyn ku wadno." Waxay noqotay inay dhahaan habeen iyo maalinay noo taho, furintan meel aan ka kala aadayno ma jirto. Waxaan idin tusi doonaa bal furinta iyo xaalkeeda oo aada u adag, islamarkaana ay jiraan eriyo kala duwan oo hadda duqeymuhu ay ka socdaan, oo hadda aan is dhihi karayo kasoo bilaabato Opytne ilaa iyo goobo kala duwan ayay joogaan, oo magaalada qeybo kala duwan ayay kasoo gashay ama ay kasoo galeen oo aan noo calaamadeynayo, waana idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan is dhahaya bal muuqaalka iyo duqeymaha kala duwan haddii ay arkayaan iyo waxaa laga yaabaa indhawaqa rasaasta aad maqlaysid xilligan habeenimadan ah oo muuqaalkan liveka u daawanaysid, waxaas ayaa ka socda maanta. Saasay ahayd xaaladeedu, balse furin ahaanta markaanu fiirinone waxaanu arki karaynaa iyada naftigeedu In ay sidan tahay dhinaca Baxmuud oo xaalkeedu areadan yahay. Baxmuud magaaladana la yiraahdaa, ku dhawaad 40,000 ayaa ku jirto Ukrainiyiina, difaacna kaga jirto dhinacyo kala duwanayana. Wagner kaga soo hormartay isgooskan, waa ay soo dhaaftay areadan, kaalinta shidaal areadan ayay ku dhowdahay oo waxoogaa ayay ka haysataa ilaa iyo areadan oo kale ah oo furintaana. Dhinacan kalena marka ay noqoto Ivanovgrad iyo magaalooyinkan kale ayay dib usoo galaysaa. Qaybaha hore ee magaalada ayayna joogtaa oo difaaca koowaad ee wareega magaalada waa uu dumo oo Ukraine areadan xitaa markay noqoto xarunta warshadii waxaas ay ku yaalin, iyada laftigeedu maanta waa ay lumiyeen. Wagner ayaana taagan caawa qaybo kamida magaalada. Waa inaan si aada usii duqeynaa maadaama magaaladu dabaqe aada u dhaadheer iyo waxay leedahay goob aad u fara badan oo Ukrainiinta ay galaan. Asxaabtana dhinaca xaafadaha maadaama aysan gelin oo banaanka magaalada iyo areada qashinka ay soo dhaafeen, waxaan dareemi karaynaa xarumihii warshadaha in ay sheekadu ay tahay mid aan aada u adag dhinaca Baxmuud. Balse Axmed iyo gruubkiisa ayaa dhinaca kalena Soledar iyaguna ka wado furintoodu aan arki karayno gudaha magaalada qeybo fara badan inay usoo gelayso, furintuna ay iska tahay xaalkeedu mid uu aada u liito marka laga fiiriyo Avdiivka oo iyana magaaladan away Avdiivka areadan Kurdyumivka ma rabno, waxaan rabnaa Avdiivka ayaduna lagu soo waramayaa inay kusoo dhexbaxayso, inay noqonayso magaalo aada u go-doonsan oo xaalkeedu uu aada u adag yahay. Kurdyumivka iyada naftigeedu waa ay kusoo siqayaan Raashiyaanku oo waxay doonayaan inay kala jaraan areadan marka ay noqoto New York iyo wadadan inay kala xiraan, waana tan u fududeynayso dhaqaaqa aadka culus ilaa iyo areadan Zaytsevo. Xitaa Raashiyaanku iyaga ayaa haysta magaalooyin aad u fara badan ay areadan ka haystaan oo ilaa iyo furintan oo dhan, jidkan oo dhan ayay isla haystaan. Kurdyumivka, Baxmuudku areadeeda, highwaygan oo dhan ay dhinacsaan uga haystaan, laakiin Opytne ayaysan gelin Wagner oo ay ka wareegteen, waana tan u kaliftay in dhinaca kale saan ay u qaadaan weerarka, waana uun ayadana furin xaalkeedu uu yara adag yahay. Ereyadaasna waxaa la dareemi karayaa in ay magaalo Vremivka oo la yiraahdo oo areadan dhinaca daragteeda iyada naftigeedu ah. Raashaanku maanta Ukrainiyiin isku dayda bal inay furinta hubiyaan in ay joogaan ciidan fara badan inba kale ay kaliftay inay rasaas isla dhacaan, kadibna qaar fara badan laga yaabay inay iska tahay Raashiyan sheeganayo qoryaha inay dhigeen ay kala carareen, oo taasna ay kaliftay Vremivka ay gacanta Raashiyaanku ugu dhigaan. Laakiin asxaabtii carartay maahane intii kale intuu dagaalku socdanay 90 askari laga dilay, 12 gaadiidna laga burburiyey furintaas oo iyadana xaalkeedu uu sidaas yahay. Lyman magaaladan la yiraahdo ayaa iyana waxaa ama haddaanu nimaadno furintan oo furinta Lyman haddaydun taqaaneen, asxaabta la socota barnaamijka ayaa umalaynaa inay xoogaa kala xasuusan karto furinta iyo magacyadeedii kala duwanay. Furintan waxay ahayd furintii ay Raashaanku waatana magaaladan idin sheegayo Lymanta aan dhahayo gobolka furintan ayadaa la isku dhahaa. Ukrainiyiintu waxay isku dayeen weli webigan inay gudbaan, Zherebiivka webigan la yiraahdo, oo Raashaanku areadan oo dhan isagaa jooga oo laakiin hadda maapkan mana tusaayo, maap kale mana diyaarin oo ma setup garay, laakiin Raashaanku areadan dhan iyaga ayaa jooga. Ukrainiintuna dhinacan kale ayay webiga ka joogaan, laakiin waxay isku dayeen webigan inay dhaafaan si ay u wadadii aanu ogeynay B66 iyo T30. Maxay t dhinaca kale maxay ka noqonaysay? Dhinaca waxay ka noqotaa T H26 ay ka noqotaa. Inta ay waxay doonayaan oo qura in ay wadadan soo gaaraan si magaaladan Astofka iyo magaalooyin kale oo aada u fara badan dhinacan markay noqoto Krasnokirish magaaladan la yiraahdo iyo Kreminna ay usoo galaan, oo ay aada u danaynayaan Ukrainiinta dhinacan LPR inay soo galaan maanta. Laakiin gobolkan Luhanska ciidamo aad u fara badan oo Russiana soo galay, sida barnaamijka furitaankiisaba aan idinkula wadaagayo aan arki karaynay soo gelitaanka ciidamadaas tirada badan oo Russiaanka ah oo furintan iyaguna kusoo wajahaan, islamarkaana wax fara badan aan ka dareemi karayno markay noqoto tiradooda iyo hubka ay wataan iyo in difaac adagna ay ka qoteen oo khubradii dhinaca engineerinka ay areadan soo galeen. Marka waxay kaliftay hadda furintan maanta in xoogaa dhimashaha iyana ay ka dhacdo oo furinteeda areadan oo dhan markay noqoto webiga iyo xaalkiisaba uu Zherebiivka riverkan la yiraahdo iyo webiga gididana dhinaca kale isna ka xoogaa u jira, laakiin 120 askari oo Ukrainiyiina ku dhimatay, 30 gaadiidka dagaalkana waa lagu burburshay. Asxaabtiina waxay noqotay dee Lyman in lagu soo celiyo, leexadkood lagu soo celiyo, yiro webiga dhinaca kale ka tegi kartid, webiga jiinka dhinaca kale u fogaan karaysaan. Marka xaalku areadan ayuu maraya gobolkan marka ay noqoto. Dhinacan kale ee Kharkiifka oblasta ayaa la isku yiraahdaa deegaankan. Raashaankuna gobolka hadda waa soo galeen, awal way ka baxeen, laakiin dib ay ugu soo noqonayaan ciidamadan. Waxyaabahaas ad arkaysaan waa lagu soo daldaloyaa. Kubiyanka ayaanu arki karaynaa iyada naftigeedu xaalkeedu in maanta uu deganaay, oo furinta Kubiyanka ay ahayd maalintii ugu wacnayd gudaha dhinaca Ukraine markay noqoto, maadaama toddobaadkaanu soo dhaafno oo dhan isku day walba oo ay sameeyaan asxaabtu ay ku adkeed inay gudbaan. Haddaan idinla wadaago furinta ood aragtaan, waxaa la yihahdaa magaaladan waaye Kubiyanka furinteedu waxoogaa ay u jirtaa areadan, oo areadan ay taala magaaladan waaye. Areadan ay mar walba isku dayan Ukrainiintu inay isku dayaan bal inay gudbaan, laakiin waxay ahayd arrin aada u adag, islamarkaana duqeynteeda iyo weerar ay la kulmeen waxay kaliftay in 30 askari iyo lix gaadiidka dagaalka isku dayeysa bal inay wareegto oo Oskol River webi la yiraahdo ay dul marto, laakiin saamixi weysay. 30 ayaana uga dhimatay, lix gaadiidka dagaalkana waa looga buriyey. Waana arki doonaa maanta Lviv waa tii la duqeeyey, isbaysigii Naatane beerta loo diray. Haddaa maabka noo gaabsho, magaalo meeshaana hub ayaa lagu soo daldalaa gobolkan Lviv, oo waxawaaye xaalkiisu meelo fara badan ayaana maanta la duqeeyey, oo xitaa Kiev waa la duqeeyey, Kharkiifka waa la duqeeyey. Areadan oo dhan waxaan arki karaynaa isgaarsiinna male, internetna ma laha. Calaamadaha ayaad ka dareemi karaysaan. Haddaanu nimaadno areada dhinaca xadka Poland, maabka noo gaabsho si fudud si aad ugu fahantaan. Areadan waaye areada Lviv la yiraahdo oo Luudka gobolkan laysku dhaho. Duqeymo aad u fara badan ayaana ka dhacay. Natan waatii ku dhawaaqaysay inay geen doonaan difaaca cerka. Qaar fara badanna maanta areadan ayaa lagu dudunshay, laakiin magaalo meeshaanoo Biska la yidhaaho, Belarusia ah, magaaladan iminka aan gacanta ku wareejinayo, waxaa maanta soo galay oo ku ay Biska loo keenay ku dhawaad 70,000 oo Belarusian ah. Furintan furin cusub ay noqon doontaa. Taangiyada modelkaas ah ayuu Lukashenko la soo baxay, wuxuuna taagan yahay macquul ma aha in hubkii nuclearka ee Maraykanka Poland la keeno oo uu iisoo carfo habarteeday ka tahay. Marka wuxuu taagan yahay mobilizationka ama ciidamada la diyaargaraynayo dagaalkan Raashaanka annaga intaasaan ugu talagalnay, waana ka qayb qaadanaynaa. Furintan waan soo buux dhaafinaynaa. Biska 30 kilomitr ayay u jirtaa xadka dhinaca Ukraine oo aada ay ugu dhowdahay. Waxayna noqonaysaa xaalku furintan in sheekadu ay ciidamo kaloo Raashaanan ah furimo kale way isla joogaan, waana lagu soo daraya ay taagan yihiin, oo furintan waxay noqon doontaa furin arki doona bal waxay noqoto, haddii ay tahay ha lagu adkeeyo odayaasha iyo haddii aysan ahaynba. Dhinaca kale haddaanu u tilaawno, waxaanu aadaynaa dhinaca iga dhig, waxaanu aadaynaa dhinaca Kiev oo iyana duqeymo loo geystay xarumihii, waxaa la yihahdaa, waxaa dumay qeybo kamida korontada iyo waxyaaba aad u fara badan ayaa iyadana areadan maanta mar kale dib loo duqeeyey, oo iyada iyo Kharkiifba xarumo muhiima ayay Raashaan ku sheegeen inay duqeeyeen. Xogaha ayaan se weli soo bixin, oo xafiisyo muhiim u ah ololaha dagaal iyo saraakiil fara badan area ay joogta iyana ahayd. Waan arki doonaa bar wixii kasoo baxa. Waxaan idin leeyahay like dheh, subscribe noo saara, soo follow garay pageka YouTube waa soo raaci kartiin. Intaan duni xora dib ugu kulmi doono, dhammaanteen inagu isku duban ee bahana kula siiyo inagu ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.
Laad samaysan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugmayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay.